Tarbaxnaan.
Fiime, soo dhawow horta.
Qalaska.
Soo dhawow.
Waa dhawahay walaal.
Maanta 18-kii May dabaaldegii waad arkaysay. Maxaad leedahay labada dabaaldegood, kii 22-ka, kii 22-ka?
Muuse waxaa loo dhiibay Somaliland 15 kaare leh, boqorkii dagaalka haysata Somaliland 15 sacdana wuu wareejinaya. Aclaa Muuse ku yaal ina gubeed.
Waayahay.
Laakiin annaga wax fiican buu na taray, muxuu hadiyad noo keena?
Dowladda isagaa dhisay Khaatumo. Waayo.
Alle maxaad hadiyad reerkooda u ammaanaysiin weydeen maanta laba kaare meesha ku maraa.
Waayahay, halkaas marka
Cumar waa cayslan sirba uga qaadaa markii jeecsiya laba kaaro ammaanaa anaa soo celinaya keena.
Iyo barkad Iyo Dhegeyso.
Iyo barkad haa. Anaa soo celinaya keena ku tiraa.
Waayahay, Fiime, 2015-ka waqtigeeda horgalada ahayd markii aad maqashid heesta 18-ka May.
Khaalid bin Waliid mar buu wuxuu ahaa moogtay dhinaca uu islaamo.
Aad iyo aad Oo gaal buu
Ilaahay baa horgalnimadii iga soo micinay. Waxaad moodaa inaa bahay la dilay heesaha Soomaaliya marka la shido. Sidaa darteed baan sidaa maalintii dambe Aabba i yeedhay arkay.
Saako waa tuuri.
Kaale kaale buu igu yidhi. Maabaha baa la dilay.
Soomaaligan dadka adaa ka
Maa meeshan yaala buu igu yidhi. Ma fadhiiso, wax waalan baa tahaye. Aydhiin ma yaala, ma hooyadaa baa le dhulkay ku leegmar. Maalintii ugu dambeysay aydhiin mayaan xuso. Aabbahay baa waxaa arkay gabadha siiyo calanka Somaliland xidhan, wejiga wax ku dhegdhegan yihiin. Markaasaa waan ooyayaa, waxaa heesta waxaa la qaadayaa nimcadeganay ahayd. Garwadeenkayagu waa geesigii gaygiyo dadkuwa marku goomana. Waa ooyay Axmeda, aabbahay 10 walaalahay la dilay.
Shalmadaaduna xaggee mari
Yuusuf Qujay gu yidhi horgalnimada jooji, cashar buu ii bilaabay, si habeen baa cashar ii siinayay gabadhii oo le naag fayfa.
Marka Markaad 18-ka May markaad hees Somaliland aad maqashid, gabasaartu xaggee sii mari jirtay?
Soomaaliya, Soomaaliya. Oo tuuri jiray xaggaa waa shalmadii oo dhacday. Haddaba markaan maqlo sida qof lagu soo degay oo kale baa noqon.